Walaalayaal, waa iska sii bilaabanaynaa live-ka maadaama iminka wakti dambe Jabuuti tahay, annagana noo tahay galbo. Walaalayaal, waa Nabadid TV iyo aqoonyaankii ummadda Soomaaliyeed, aqoonyaan Maxamed Cawaale. Waxaan ku sugannahay maanta magaalada Ottawa. Nasiibna waxaan u yeeshay 5 sano kadib anigii aqoonyaan Maxamed Cawaale oo live ku wala jirna magaalada Ottawa. Dadku gadaal bay naga daawan doonaan. Aqoonyaan, kaameradan kuu soo jeedinayaa Maxamed Cawaale. Horta soo dhawow, aqoonyaan Maxamed Cawaale, Nabadid TV ku soo dhawow. Si live oo toos ayaan maanta u wala joognaa, si live oo toosaan maanta u wala joognaa. Aqooyaan, waxaan ku weydiiyey, aqooyaan, magaalada Ottawa waan joogaa, caruus baa tahay maantana, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, sodog baa noqotay, gabadhaadii aad dhashay iyaa guursanaysa. Bal ka warran arrimaha, aqooyaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa runtaada horta, Nabadiid, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Horta waxay ii tahay aniga maaragtay nasiib wanaag, saad sheegtay, 5 sano yaa isugu keen dambaysa inaan wala kulanno Vancouver, anagii wala joognay. Maanta alxamdulilah, ilaahayna nasiib wuxuu noo siiyey inaan dib u kulanno. Waa runtaada, alxamdulilah. Inkastoo dhalinyarta waktigani maanta ay dad aad u caqli badan yihiin, waa run ay yidhaahdeen privacy baan anagu u baahannahay, gabadhaydii iyo ninka dhalinyar ee maaragtay guursanaya. Alxamdulilah, horta waan u ducaynayaa. Waa wax lagu farxo. Waalid kol haddaad tahay, waalid kastaba uu jecel yahay in horta ubadkoogu meel fiican ay galaan. Anigana Ilaahay maadii bay ii tahay.
Maasha Allah.
Waxaana de mahaddaana le Ilaah baa leh. Waxaanan creditka inta anu aan siinaya hooyadeed.
Maasha Allah.
Ubadkayga hooyadood waa islaan fiican, saad aragtay, waa gabadh aad u wanaagsan.
Maasha Allah.
Ubadkayga se u korisay waxay ku tusaysaa ubadka haddaad aragtid waa hooyadood.
Waa hooyadood, waa runtaa.
Marka horta mahadda Ilaah baa leh. Iyadana aad baa lagu mahadnaqayaa. Waana ku farxay maanta, sharafa ii tahay anoo nin dhalinyara inay ciyaalkaygina maanta ay guursadaan. Saad sheegto, waa runtaada, ani qudheeda caroos baan ahay. Ha, marka asxaabtaa nala hadlaysa, baarki baan fadhinaa. Waa Ottawa, waa runtaada, magaaladu adiga arkay dee.
Waa magaaladaadii.
Magaaladu waa magaalada muddo joogay. Inkastoo magaalada nasiib daro dad badan maaragtay, rag badan ay ku aasan yihiin aqaladaasoo ma arkaysa, rag badan baa ku aasan.
Rag badan baa ku aasan wallahi. Waa cajiib.
Qaar waxaa iga raalo, qaar xitaa waxaa la iga yidhi maaragtay "I love you" daraaddood bay ku dhintay. Waxaa laga kari laayay inayna "Waa ku jecelahay, waa ku jecelahay."
Yaa laga kari lahay?
Iyaa laga kari laayay. Waa sidii, laakiin saaxiibka imika wala hadlayna wuxuu iga yidhi, "War I love you waagii hore ahayd," buu yidhi. Imika flower adoo sitaa lagu dilaya buu yidhi.
Waa cajiib magaalada.
Laakiin waxaan anu odhan lahaa horta, wallahi anu waxaan kula talin lahaa hablaha weliba hablaha waxa weeye waa Ciise iyaad u dhistay bay gabadha.
Gabadha waa Ciise, waa Ciise.
Wiilku waa Ciise, alxamdulilah. Iyagaana iyagaa ishelaan, waxba uma dhisin. Annaga waa noo yeedho, waxaa la yidhi waa kay guursada. Waan isguursanaynaa, waa iskugu ducaynay. Nin saaxiibkaya weliba maaragtay wiilkiisa weeye.
Maasha Allah.
Ilaahay baa laga helaataa oo gabadhaadii oo nin saaxiibkaaya wiilkiisa ay helaan. Horta waa Ilaahay maadii. Hablaha yaree kalena waan u ducaynaynaa.
Insha Allah.
Ilaahayna iyagana maaragtay iya ilaahayna iyaga ilaahayna kuwa kalena iyagana Ilahay khayraa siiyo.
Aad iyo aad. Aqooyaan, waxaan ku weydiiyey Maxmed, dadka qaarkood asxaabtaa waxay kugu xamtaan oo yidhaha ninkan Maxamed Cawaale waxba uma joojiyo. Moojan tii afraad iyo tii shanaad baa socotaa. Weli anu ma guursan, Maxmed, weli anu ma guursan. Bal sirta noo sheeg naagaha ku babadilayso. Weli anu waan yar baqbaqaya, weli waan yar baqbaqaya. Hooyadayna guursay waa inaana guursadaan rabaa.
Dee waxaad la baqaysaa qurbaha timidoo Canada timid, waxaad aragtay rag la laynaya miya?
Haa, rag la laynaya oo magaaladan aan joogo, eeg Ottawa u fiirso, magaaladan aan joogo Ottawa, qoysasku ismaba qabayaanba. Waxa iga yaabiyey nin iyo naag baa isguursanaya, hadday isku dhacaan dumarkiibaa u imanaya, waxay ku dirayaan ninkii. Waa magaalada iga yaabisay, laba qof oo isqaba lamaba arki karayaba magaaladan. Waa inaa la kala diro dadka. Waa maxay dhaqanka? Dhaqanka 5 sano horteed sidaa bay ahayd. 2018kii baa igu dambaysay.
Iminkan kusoo noqday magaaladan, dhaqanka horta Ciisihii hore way dhaamaan. Ciise dhiigle way jaan. Iminka raggu way arkeen waxaan socdaa, ciisanimada way aamiseen, waa tu aan ku farxo. Ma arrinta dhibta taalla waa arrinta qoyska, Maxmed. Qoyskii Ciisaha, laba Ciise hadday isdiraan waa la kala dirayaa. Cusbayaanku hadday isdiraan waa odayaal bay leeyihin. Maxaa ku dhacay dhalinyarta Ciisaha? Rag badanoo waxaan arkay, Maxmed, waa saa sheegaysa, magaaladan ku aasan, rag badanoo fariidiin oo wax bartay oo sidaan u socda oo bahdilan. Marka waan la baqay guskayga, waxaan sirnay oo bal haddii aad Ereyga raallo.
Laga daa ereygaa.
Waxaan siri haddii aa bal Nabadiidoo guursatay, odaygii Nabadiidoo gurguuranaya ayaa la arkay, anna inaan saa u asmaa ka baqay. Maxaa sideed u aragtaa arrinta?
Horta Waxa weeyaan, Nabadidow, dhibaatadu maaha dadka, dadku ma xumo. Wax systemkani waddankani loo dhisay weeye. Systemkani waxaa loo dhisay in maaragtay dadka weliba minority-ga inay wala joogaan looguma talagelin. Maxaa yeelay dadkiina dhibaatada ugu weyni separate-han kala noqon laynaya amba separate oo maaragtay de si ay wax yaroo inka fiican usoo galaan. Taasina waa dhibaatada ugu weyn.
Ha, waa iimaan darrida.
Maya, ma odhanayo iimaan darre, ilaa qof walba wuxuu doonaya nolol la yaro inuu isaga noolaado aleesa, laakiin hase ahaato gabadhii marka lagu wax walba iyada ku qoran tahay, ciyaalkii lacagteeda iyada ku qoran tahay, wax kale wax kasta ku qoran tahay, ay ninkii ay ka lacag badan tahay, dee gabadhii gabadhiiba ma
Uma wabaanaba ninka dee.
Exactly, laakiin waxaa ku dhex dhinta ubadka.
Ubadka, sax.
Dhibaatada ugu weyn waa ubadka ku dhex dayacma. Maxaa yeelay aniga qudhayda way aad ba ii taabataa, waayo ubadkaaga oo iyagoo yar aan la joogi karayna waa dhibaato. Ano cidba ma canaananayo, laakiin haddana in la siiyo oo priority-ga dumarka waxaan kula talinaya, weliba dhalinyarta ee iminka guursanaya amba reera leh, sidii waktigan waktigii hore maaha. Wadannada markaan nimidnay.
Sax, ay waa mahadsan tahay, hay, waa mahadsan tahay.
Wadannadu wadannadii hore maaha. Waddankani sidii hore maaha. Maanta qoomaluud baa yaa la faafinaya.
Ha, la promote garaynaya.
Marka Familigu hadduuna isku haysanayn, reeruhu haddayna iskaashanayn, iska laalaadayn, ubadkoogu halisa ku soo socota.
Lesbian gay-ga.
Anigu waxaa iga dardaaran, muddada aan dhulkan joogay waxaan ogaaday lama rabo reero isku wala jooga.
Wala jooga, ha.
Marka inay weliba dumarka waan arkay, dhalinyar waxaan arkay cusub oo rag weliba maaragtay ay Jabuuti shaqooyin fiican ku haystay, rag professor ahaa, rag doctor ahaa, rag jaamacada dhigay oon arkay oon la kulmay. Dee waa qalad gabadhii markay lacag intaa leg ay aragto, ninkii ay kolkii horeba waxay kutusaysaa dadka kolkii horeba dad kalgacaylo isku guursaday maaha. Dumarku waa inay iska ilaaliyaan nin aanad maaragtay horta aad kolkii horeba jeclayn ood ku soo dhoof aad tiraahdeen, ood ku soo dhoof tiri, amba kolkii hore dee nolol qasab kugu ahayd inaad xagga Jabuuti kula noolaatid, markii xagga la yimaado qofkii haddana jeclayn Dee ma wala joogi karaysa.
Lama guursado. Iskaga tag dee.
Ma in la iskaga taga maaha, inay ku tala gasho weeye ninka ay guursanayaan, ila ubadkaa dayacmaya.
Waa sax.
Ubadka Yaa dhulka ku dayacmaya.
yaa dayacmaya.
Ubadkuna maanta iyagana iminka dhalinyarta iminka dad la sheekaysatay oo say wallahi aan idhaahdo een dhalay, dee annaga way naga caqli badan yihiin say u fikirayaan.
Anigu waxba ma dhalin weli.
Iminka example, alxamdulilah, Ilaahay uu ku siin. Ha cabsan baan ku oran lahaa. Waanayanu ballan kugu qaada kurina sanadkii hore, haddii iminka guursan weydid markan annagaa galayna dagaalka. Anu iminka waa galay arrinkaagii.
Ma waa mahadsan tahay.
Qofkaan keeno, qofkaan kuu keeno waa qasab inaad qaadataa.
Waa guursanaya. Aad iyo aad. Su'aal baa taala, Maxmed, aan ku weydiiyo, dadka badanka ku soo celiyaan. Anu nin weyn baan ahay, anu nin weyn baan ahay, ilmo yar may. Badanka waxay yidhahaan qolooyinkan iska soo horjeedna mucaaradka, Nabadiid Maxamed Cawaale aqliga ka haysta, Nabadiid Maxamed Cawaalaa dira. Anu nin weyn baan ahay, dhowr iyo 30 jir baan ahay. Ani ma i dirtaay oo ma i digtaysaa, ma waxbaa ii sheeg sheegtaa oo ma maskaxdaad iga haysataay markaa waan hadlaa?
Horta Nabadido, mid taha waa inaad fahantaa ujeeddada ugu weyna gamekaasi, ciyaarta la ciyaaraya waa inaad garataa. Dadku horta dad isku fiican ma jeclo.
Aad iyo aad.
Waxaa iga qosliyey Wadani 77, saaxiib baana.
Saaxiibka.
Wuu ila soo hadlaa, waan codad baan isku dirdiraa. Wuxuu iga yidhi, "Waniyo inigu saba dirirtiine, maxaa dhacay?" buu yidhi.
Maxaa isku diriraa baa ka
Waa nin qalbi fiican weeyaan Waddani 77.
Wuxuu yidhi dadkan dhan waa isdagaalaan buu yidhi, maxaa inigu isma dirirtiine? Waxaan ka yidhi dadkan isdareed sheegaysid mabda' ma leh. Iyagu mabda' iskuguma iman. Kaale ree hebel aan cayno. Ree hebel.
Mamaasanka cayno.
Maya de waxaa la yidhaahdaa, anaa kuu sheegaye, mamaasan kolkuu yahayna mid iska eeg, kolkay laba yihiinna kala eeg baa la yidhahdaa.
Sax.
Marka wayna kala eegayaan.
Waad mahadsanta abti, magacaaga ma sheegaynay, ku soco.
Marka waxa weeye marka qofka bini'aadankana ixtiraam horta ixtiraamku waa muhiim. Anigu marka aan isbaranaynay, anigu mabda' baan iskugu nimidnay.
Saxa.
Waan wala sheekaysanana.
Dhibaatada tolka in lagu hayo, munaafaqadan Iyo dalkii, ha.
iyo dalkii. Wax hadal baan ku idhaa xasuutay boy, maanta waan ku xasuusanaya dadka maanta daawadayaashaadana ha dhegaystaan. Waxaan ku idhi nabadiidow, maarsheegan suuqan aad soo gelaysid waa deerti.
Waa runta,
waa lagu caayi doonaa.
Waalidada.
Waa lagu weerari.
Waana ku tala gashay.
Waana ku talagashaa baan ku idhi. Dhabarkeygii ma leedahay baan ku idhi. Dhabarkeygii ma leedahay?
Haa baan ka idhaa.
Waalidkaabay caayayaan.
Wax kastaa
waxaa lagugu samaynaya because waxaa la doonayaa meesha inaad ka carartid.
Ha ha.
Marka waa in lagu sameeyaan, waa in la sameeyaan. Waxaa lagu odhanay hebel Maxamed Cawala maskaxda ka haysta kani kale iyagoo maaragtay iyagoo saa haddana maalin walba isla caayaya sida carruurta isdirdiraan.
Haa, waan aragnay, way kala tagaan, isku soo noqdaan.
Way iskala sida hablaha yar gambeerta weliba.
Gambeerta.
Hablo waaweyn maaha, gambeerta markay riin.
Ilaaq dalbay baa la ku talagal.
Haa, nin
Markaa ku talagal baan ku yidhi, laakiin I was surprised, isma mudayn, ma mudaynba inaa yani adeega intaa leeg. Maasha Allah, wallahi qof walba waan ka idhaa kuwa iminka adiga kula mida oo carari lahaa inta lagaa doonayna waa intaa. Iminka nin cusba yaan shalay is aragnay oo waa habara walo saaxiib baan. Dadku waxay moodaan markaan anagu siyaasadda aan ka hadlayno inaad wuxuu iga yidhi war de nabadiidkeeraad nagu sii daysa maanaa kugu sii dayaan ka yidhi. Markaa wuri de maya ninka naga qab, war waxaan ka yidhi horta imisaad nacaysi, imisaa nacaydaan ka yidhi.
Haa, imisa caay Ciisa.
Isaga muu kuu sheegay?
Waxaan ka Ii kaadi.
soo galay. Isaga taariikhdiisa muu kaaga warramay?
Dhegeyso.
Yar sugaad.
Ukadi, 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 live baan ku jirnaa, ukadi. Ay. Ha. Ay, odaygu isma adkaysanaya.
Haa, warigi. Haa, waan ku sugaynaa abti.
Masaxa keen de, masaxa keen, waa intaan gallaaye.
Maad garanaysid meesha?
Apartmaanka waa noo sheeg.
Waa 201.
Bas keen, aduu ku dhiibeed ma waa intaa ibaadana noo dhiib mustax raalahaada.
Walaale, raalli aada, dad tolaan la joognaa.
Marka wuxuu iga yidhi ha waa asxaab baa noo yeero, asxaabtii baa saaxibay noo keeneen. Marka wuxuu iga yidhi, markaa baan ka yidhi war imisaa Isaaqoo Ciisaa caydaan ka yidhi, way badan yihiin buu yidhi. Haye baan ka yidhi haddaad Damay nabadiidu hadduu inaga adkaadaan ka yidhi, dee waa jijilicsantihiin, annagu kaa quraan leenaan ka yidhi, kaana u adkaysta, kuwa kaloo dhan way ismacaaneeyeen baan ka yidhi.
Maxaa tusay?
Alaabtaygu miyay qaadaya haddaad gelaysiin?
Haa, waan ku qaadanaa.
Waa kuu qaadanaa abti, hay.
Kaa qura hadduu jiro nabadida qura ka cabaadaysiin, dee waa jijilicsantihiin baan ka yidhi adeer.
Aad bay u jejiyaa.
Markaa wuu yidhi adi hadal lagaagama baxayo, dee maya maba tartamayne. Annaga imisaa nacaydaan ka yidhi.
Daf.
Imisaa Ciisaa cayda.
Daf.
Dhegba uma dhigaan Ciiso xitaa mid xitaa iminka maaragtay carabka waxeeyo kolba qabiil caaya oo Hargeysa jooga.
Kii khaniiskaad sheegaysaa?
Haa.
Xigmaawe.
Waxaan ka yidhi ka magacaasi ka uu ku khasaare xikmaduu leeyahy ma jiro qofka xikmadba kama soo baxday. Wuxuu yidhi ka waxaan ka yidhi kaa maad aragtaan keesa war uu waalan yahay buu yidhi.
Dee nabadiidna waa leeyahay.
Te waxaan ka yidhi filinkaas way filinkaas uu gubtaa ka yidhi. Ka inagu kiina inagu caytamaya ee bilaa edebka ah waxaad leedihiin waalan yahay. Nabadiidna nabadiid baase waxaan ka yidhi dhibaat shakadaas way dhamaatay, laakiin waa la xisaabtamaya. Xisaabtu waxa weeye annagu waa ini doominaynaynaa oo hablaha yagii baa inagu soo sii daynay oo inagu qabsanaynaa. Odaygiiba waa ka kala wareer kala wareersaday odaygii Ismaaciil Cumar aha.
Wuu seexanayaaba.
Te maxaa ugu wacan? Waa la dilay odaygii.
Wallahi waa la
Isaga idin baa u baa inaan xoreyno.
Okay, su-aasha kale aan qabo aqooyaan waxa weeyaan mucaarad raggan iska dhiga mucaaradka u fiirso mucaaradka. Annagu siyaasadda Jabuuti baan ka hadalnaa, qofna mowqifkayga raaca ma nidhaahno, qofna ma qasabno. Gabadh Bulo laydhaa hadlaysay, waxay ka hadlaysay, waxay tiri mucaaradka iyo maxay muxaafidka mucaaradkaa daran, oo mucaaradku wuxuu ku daran yahay hadday kugu shaqaysan waayaan way ku caayayaan bay tiri. Maxaa bal arrintaa ka warran gabadha ka hadashay Bullo?
Horta waan dhegaystay gabadhaas, waan dhegaystay, maasha Allah.
Videoga si fiican horta gabadha dhalinyaro aad wax u baratay. Waxaan u malaynayaa philosophy bay samaysay.
Ah, sidaa macluumaad baa.
Ha, philosophy bay samaysay. Filosofigaasi ee reer galbeedka laga barto mar wuu khariban yahay oo niman badan oo khariban oo bakbaktiyey, Nietzsche iyo Spinoza iyo John Locke iyo rag badan oo caynka oo gaala ah Oo baktiyey yay dhalinyartu aaminaan oo qaar ba xitaa ku oranaya reer Jibuuti aragtida Ilaahay su'aala subxaana wa tacaala.
oo baktiyey.
Laa xawla walaa quwata.
Ah, Ilaahay.
Waayo gaal baktiyey oo weliba maaragtay Dee maya, baktiyey 200 sano ka hor, ma isagaan aaminaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaa noo soo direen aaminaa?
Uraya. Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Iyaan aaminaynaa, waayo Ilaahay buu yaa noogu soo dhiibay oo Qur'aankii kariimka ahaa.
Kariimka ah.
Iyadahan ku soo noqdo. Gabadhaas hadalka ka soo hadal weyn. Waxay tiri laguma ogolo inaad fikrad ka gadisada yeelatid. Anigu waan soo maray, adna waad soo martay.
Si fiican.
Anigu magaaladan aan joogo markaan imitay, yaga waxaan ku qori jiray Hiiraan, yaan article ku qori jiray. Waan hadli jiray, way ii yimaadeen. Dee ragga waa inay xisaabtamaan. Waxaan ka idhi, markaad xisbigan baan leedihin, xisbigan baan leedihiin, programkiinu waa maxay? Haway programmadiinu? Ta kale baan ka idhi, macaarid ma waxaad ku tiima waa one man show, ninunbaa xisbiga leh.
Ha, ninun baa.
Xisbigu mu aad iminka markaad xisbiga dowladda ina Cumar Geele, waan ognahay xulufadiisu waa dictator, powerkii buu doonayaa, lacag buu daldalayaa, dad buu dhacayaa. Isagii xulufad iminka isagaaba la dhacay, isaga hadda cadow war waxba lama weydiiyey. Reerkii baa kala wareegay shaqadii.
Waan ogey.
Laakiin iniguna, what is your program? Cay bay bilaabeen.
Cay bay bilaabeen.
Haa, iyagu waa istaraatiijiyada dowladdu u shaqeeya, waa istaraatiijiya kaarkaasna uu ka gubtay.
Iyo basaasiiniyo.
Haa, dowladdu u shaqeeya waa basaas. Iyadii tii baa ku baday imika nidiloo weyn oo garanaya yaa cishadii dhaweetay intay tafsiirteeda soo qaatay ku caayaya. Wuxuu yidhi bal da'day leeg tahay, bal da'day leeg tahay, afar jeer la guursaday.
Sowaad sowaad waa naage.
De maya, gabadh cawrada inaad sidaa u bahdishid ood caydid.
Waa ceeb.
Xitaa gabadha kale ee Shaagdoor la yidhaha, gabdhaha waa gabdho maaragtay la dhibaateeyey, waa gabdho dalkii ku dhex nool. Dhibaatada ay marayaan anagu ma garan karno. Iyagaa arkaya. Marka inaad taageertid maahine, haddaad wax u qabani ka aamu, aflagaadada ka daa.
Annagu annagii waagii gabadha Shaagdoor garab joogsanay.
Waxaa lagama hadlo.
May, waan garab joogsanay.
Alxamdulilah.
Gabadh adeerteena khaladaad samaysaa way jirtaa, kama hadalno. Waa gabadh cawrada, waxbaa ku dhacay.
Bilaadanku isagu ha koro.
Ha, waxbaa ku dhacay.
Eeg, aniga dadka waxayna fahmayn, maalimihii anigu kuma soo dhex geli jirin. Markay qaarkood ilaa waxaan kula jir, war qofku isagu ha koro.
Ha koro, ha.
Wax bilaadanku waxaa jira wuxuu maraa istaabyuu maraa. Waxaa la yidhaha evolutional process baa la yidhaha. Aniguba waan maray. Qof shalay sanadkii hore waxaad maaragtay sanadkii hore sidaad hayma noqonaysa sanadka.
Waa run, wax waliba isbedel.
Marka hablaha qudhooda hadday xitaa qaldan yihiin, iyagu qaladkoogaa saxaan.
Waa runta.
Iyagaa isa saxaya. Anigu waxaan kuula jira adu qaladkaaga sax.
Waa runta, ha.
Laakiin qofku marka uu hadlaba dila sidaa ha odhanin, sidan dheh, sida anigu waxay iga leeyihiin, waxay iga odhan waad ku daawataa iyo waad ku oo ku daawata carruur ba waa nin weyne.
Nin weyn baan anu meel meer baan.
Ha, isagu errorkiisaas, laakiin qofka hadduu error sameeyaba, ma marka waxaad odhanaysaa imika waan ku nacay, waa naga raalaadahay waa.
Aad iyo aad. Waxaan doonayoo kaloo ku weydiiyo, Maxamed, siyaasaddii iminka waxaan doonaynaa inaan gallo Gooja Cadde. Gooja Caddeyna muddona waad ka hadashaa, xogta Shiina waad kaga hadashaa, siyaasadda Jabuuti waan usoo noqonaynaa. Maxamed, waxaa jira dowladda Jabuuti dad badan baa barabaganda u samaynaya inay dagaalka dowladda Jabuuti qayb ka lahayn. Waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geelle isagoo horta waa kumaba jiraba, Khadra Habeeso alabooro iska hurdaa, dhaxalkii Jabuuti, maalkii Jabuuti, lacagtii Jabuuti inaa la geeyey oo hablo yaryar oo Dhulbaantaa ka furteen raggii idoorka ah. Iminkana waad ogsoon tahay Garxajiskii dhowr shirar baan ku yeelanay annaga iyo Garxajiska, adiga iyo aniga iyo dhowr Garxajis oo magaaladan jooga. Waana ka wada hadalnay. Waxaan ka hadalnay annaka sir noo tahay raggii Abara walahaa, siiba Sacad Muuse, dee rag male u fiirsaba, rag male mar waliba la ololeynayo, dumar unbaa socda. Waxaa socota islaantii Arab, maxay ahayd, Islaantii reeda Arabe.
Adna.
Adna. Tii kale Nimca Halgan bay ahayd, soo maa?
Zahra Halgan.
Zahra Halgan, Khadra Habeeso. Tu kaloo af weyn oo maxaa la yidhahaa, Habar Jeclo wejaano, qaaraanka qaaraanka oyda. Raggan dumar unbaa daba orda horta, rag meesha kuma leh.
Horta way naga dumar, horta xagga dumarka Xagga dumarka way naga fiican yihiin, way naga yar xarfo badan yihiin.
Way naga fiican yihiin.
Kuweenu ma xumee, ninka u dhaxaanun bay noqdaan.
Ninka u dhaxan intaa.
Waxay ku odhanayaanba ninkaad u dhaxdid baa tahay. Ereygaasi waa erey qalada.
Xabad oo.
Ereygaasi waa erey qalad oo wuxuu qalad ku yahay lagama hadlayn Ciisaha, waxa Ciisaha dhexdeeduba laga hadlayay ee lagama hadlayn haddii aad gaal u dhaxdid inaad gaal noqon lagu leeyahay.
Haa, de waxaan
Sidaa maaha Ciise. Xeerka Ciise marka la sameynayay waxaa laga waday ninka gabadha maaragtay reer Ciisaha marka u dhaxdoo kale reerkaabay noqotaada waxa laga wadaa. Dee reerkeygii way ka masaxmaysaa, maa ila Ilaahay baa ka dhigay.
Shicibka ma salaamayaan ba, waxa shaqadaada maaha.
Dee odaygo.
Shicib maxay? Mayme.
Odayga daayo.
Ay.
Ha, waa nin ku imanayna.
Waan kula soo hadlay odayga, wuxuu doontay sigaari, anaa kula soo hadlay. Ha, muftaax waa uu soo qadaynaya, uu soo noqonaya.
Waan ku imanaynaa.
Annaga kula soo-
Muxuu apartamaanka muxuu ahaa?
Waa inaan baabka ka furno, soo ma? Adu kalka minid waan dhammaynaynaa wala ya.
Hay.
Ay.
Hay, ha dheeraan. Laakiin dee saa kaaga dibanaydo apartamaanka noo sheeg.
Waar waa kula soo hadlaynaa, live baan ku jirna ma.
Hay.
Marka dee naagoon bay leeyihin, rag ma leh.
Marka Horta dumarku way furfurxoon yihiin. Way furfurxoon yihiin.
Xataa hadday gaal guursato waa waxay taagan tahay anu gabar reer Sheekh Isxaaq baana kuweenuna waxaan ku dadaalay, Maxamed, aad igula dadaashay muddo gaadhaysa iminka waa ciraygaga soo baxday 10 years inay hableenu isbedilaan, boqolkiiba waxaa isbedilay 30%. Ciyaalkayga ha caayin. Ciyaalkayga waa Gadabursi.
Maanta way badan yihiin. Maanta way badan yihiin. May, annagu ma caytabayno, caydu ma fiicna.
Ma caayan, ma caayan, may caay ma.
Laakiin waxa weeye horta Dadku cayda ma nacaan, runtay nacaan, anaa ku warramay.
Qof waliba waxay yihiin waa inay noqdaan. Cayda ma nacaan, waana og. Dabca Seer bay waa jecel yihiin oo dadka caayeen.
Cayda ma nacaan.
Ma runta way neceb yihiin.
Runtay neceb yihiin. Ma nacaan cayda.
Waan ogahay.
Waayo Soomaalida cayda way ku naxaan.
Way jecel yihiin cayda, waan yaqaan.
Waayo hadday cay nacayaan, waxa aad sheegay, kuwa aad sheegayso oo dhan TikTok iyo maalin walba Ha, way maalin walba way caytamayaan oo iyaga cayda lacag bay ku raadsadaanba oo waxay ku raadsadaan view.
Ciyaal suuqiinta Ciise. iyakaaba u sheer garaynaya.
Laakiin annaga waxaan diidanahay in raciyadna naga dhigo annagoo idiloo jirna oo joogna ma noqonayno raciyad.
Inaanana maquuro dad waxba ahayn.
Oo dee waayo dadku Ciisaha waxa lagu kala saaraa nin walana nin Ciise waa loo qosladi wey.
Waa loo qoslaa.
Marka lala joogo waa loo qoslayaa. Dad waxaan nahay baa laleeyahay.
Walaala.
Shishaa baan isku nahay, walaala. Markuu sii jeesaa dhabarka midi laga gelinaya.
Ha, way wala arkeen iminka, way wala qeeliyenay.
Ha, laakiin marka waxay nagu dhacay annaga dadkii taariikhda Jabuuti dad badan ma raacaan.
Maba kamaba garanayaanba. Waxaad arkaysaa.
Waayo calanka markii la qaadanayay majority-go ilaa 58-kii, 58-kii ilaa calanka markii la qaadanayay, oui à la France ba iyagu odhan jiray.
Cusbayaanka oo dhan.
Ha, Faransiiska, Carabta iyo cusbayaanku. Faransiisku waa nala joog. Calankii markii la qaatay way marar dilaaceen.
Kamisla Ciisay noqon doonaan. Ciisaa la kala jejebin.
Way marar dilaaceen. Marka iyagu waxani wax iminka bilaabeen maaha. Waxay bilaabeen 77-kii, 77-kii ilaa iminka Ciisaasay u kala furfuri lahaayeen. Markii dambena dagaal waxay nagu soo qaadeen, maaragtay, waxay nagu soo qaadeen dagaal.
Kan waa mamaasan.
Wiil maya, wiilkii Ciise ee maaragtay soo jeedaba inay gacanta ku dhigaan dumarkooda.
Ha, dumarkow.
Ha.
Kuwaynu gacanta kuguma dhigi karaan xataa haddaad shukaansatid. Kuwayna xataa haddaad shukaansatid, Maxmed, way cadhoonayaan. Waa cajiib.
Malaha maaragtay romantic waa inaad noqotaa.
May, waan ahayd walaaldoon baa yar dhalay, maan adaga.
Waa inaad yar, waad yar adag.
War walaaldoon bay dhalay, waa sidii gabadhood wax gabaa iga tiri, waad adagtahay.
Waad yar adagtay.
Dee kartesiis anu
Markay dumarku noqoto.
Kartesiis ridda bumbay baa Maxamed aa geli jiro. Anigu Hindida filmaanta waa la ooyaa.
May bay eragu isbartaa, waan isbarana, yar waa inaad yar furfuran.
Ayo raabtiga weejaan intaay waa jarjalcaan.
Ha, romantic waa inaad noqotaa, waa inaad Waa inaad poesiga maaragtay gabayada iyo Laakiin gabadha intaad si fiican isku baranaysiin, hees jacayl ha u dirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabayada. May, looma diro.
Gabadha markaad si fiican isku baratiin Yaa heesaha jacaylka loo diraa.
Yaa loo diraa jacayl?
Weligaa hablaha ha u dirin.
May, dee markaa sidii raabtiga sidii raabtiga baan u shaqaysanaya walaaldoonkay.
Waayo gabadh baa iga tiri Gabadh baa iga tiri, Raggan bay tirka laba cisho Telefoon isku heshiinba, maalinta saddexaad bay heese wuxuu ku soo diray bay tiri.
La sheekaysa. Jacayla waa Ciise.
Markaa baad odhanaysaa ma Ciise qura bayd oo Ciise wariga ragga bay tiri. Marka waxay tiri, waxaa sile tiri, warkani malaa depression buu qabaa. Ila qofku qofkaan la odhan ilaa muddo la odhan maaragtay "I love you."
I love you, ah.
Qurbaha horta maaragtay.
Magaalada ma dad badan baa ku aasan sidaa tiri "I love you" lagu kari lahay.
Waa ku dhimanaya hadda "I love you" Waa inaad yar jilecdaa, wax problema maaha.
Isla wada sheekaysanaya.
Laakiinse xagga Ilahay tiina Ilahay way jirtaa. Qofka bilaadanku su-aashaadii hadeer toole si fiican ugamaan jawaabin. Ragga saaxiibada kule waa u cararaa dee inaad ani meel laygu xidho ma rabi. Anigu meel Ma karayo.
inaa lagu digteeyo.
Waayo anigu waxaan jecelahay inaan wax wala qabsano. Laakiin waxyaalaha qaarkood ee Canadaan joogaa, anaa wax walba ku qoran, waan kuu digtay, anu ma karayo. Dee malaha ragga qaarkood way karayaan.
Oo rag badan dhulka la joogaa Maxamed.
Waxaa laga yaabaa Anigu qodhaydo inaan maaragtay lamasitaan inaan ahay. I don't know. Laakiinse anu waxaan odhanayaa Ilaahay qof bini aadamka isku asturo. Talabaadna waddankan ciyaar maaha. Qurbuhu dadka isqaba anu waxaan kula talin lahaa ishaysta for the sake of your kids, ciyaalkiina daraaddeed. Ciyaalka dhulkan iyaa ku daayacmaya. Weliba sidii hore maaha. Iminka maanta waxaan qabaa dad badan bay xasuusay magaalada Ottawa waxaa bilowna inaan Islamic school bilowno. Qaar badan baa iga soo horjeeda, qaar baa odhanaya anagu Jabuuti waxaan kaga nimidnay inay annaga dad Soomaaliya noo dhigaan, ciyaalkayga wax u dhigaan, anagu ciyaalkayga caddaan inay u dhigaan. Waad arki doontiin marka ciyaalkii maanta caddaanka way waasheen.
Qoomalood.
Ha, caddaankii maanta way waasheen. Waxay ciyaalka ka dhigayaan. Ciyaalkii waxaa la doonaya inaa qoomalood laga dhigo. Wiilkii yaraa baa laga leeyahay.
Gallo gudaha.
Iska gal, iska gal abti, waan soo galaynaa.
Inigaan sugaya.
Wuu joogaa, wuu joogaa, wuu yimide.
Wuu yimid, muftaaxa way qaateen. Way wala galeen Fanaanka magacan diidanayay.
Fanaanku yimide.
Way wala galeen abti, good to go abti.
Ay, goorma imanaysiin?
Waa khalaas.
Soo galaynaa, soo galaynaa.
Iminkaa soo gal.
Adkeysan karaysa.
Ah, khalaas, waan soo galaynaa.
Walaal doon baa dhala, waan adkaysanayaa dhaxanta. Abaqin, abaqin, gabadhii waa nagu soo celcelinaysaa waa.
Ha, marka waa anigu khalaas.
Ugu dambeyn aqooyan, maxaad kusoo gabagabayn? Anigu waxaan ku leeyahay muddo 5 sano maanta nasiib baan u leenahay inaan saragno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar kale mabruug inataada, adna mabruug carooskaaga.
Maasha.
Anigana dhabarkay taaba markan khalaas.
Waa taabtay.
Sariirta waan kala boodnay.
Curad
Curadkaygaa tahay.
Maasha Allah.
Insha Allah soo ducaana, waan saxaraynayaa.
Hay.
Hadeed waan kala boodnay. Maxamed, soo gabagabay. Anigu Ottawa iyo waxaan ka arkay is baan u falanqayn doonaa. Tani waa adigaa marti ku ah Nabadid TV.
Marxaba. Marxaba.
Waan falanqayn doonaa anugu markaan magaalada ka tago ayaan falanqayn doonaa. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa ugu dambeyn?
Wallaahi waxaan ku soo gebagabaynayaa inta ku daawanaysa iyo inta na daawanaysa, ina daawan doontaba waan salaamayaa. Waxaana leeyahay maaragtay maalin wanaagsan insha Allah iyo is arag dambe.
Insha Allah sarki doonaa.
Raggana waa kuwana sugaya. Kolba noo yeeray, waan u tegaynaa.
Sax, marti baa nahay.
Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaale iyo Nabadid TV bay ahaayeen oo si toosa magaalada Ottawa live uga soo galaya barki jordaanyaashii Maxamed Cawaale ka soo geli jiray. Videogan waa video taariikhiya. Walaalayaal, waan salaamaynaa. Waxaa noo ballamay insha Allah jumcada dambe. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.